Mareykanku markan toos ayuu faraha ula soo galayaa colaadda Ukraine. Ruushka kol hore waa uu ka digay in reer galbeedku ay dagaalkan ka qayb qaataan, waxaana uu sheegay in cawaaqib xumo nukliyeer ay ka dhalan doonto haddii faragelin ka baxsan dagaalka ay soo geliyaan reer Yurub ama NATO. Hadda Mareykanku waxa uu bixiyay xog xasaasi ah, waxaana uu ka dambeeyay in ay helaan xog xasaasi ah ciidamada Ukraine. Yaa ka dambeeyay inuu quusto markabkii ugu weynaa ee ciidamada Ruushka? Maxayse tahay Mareykanka gacmaha ay la galeen dagaalada ka socda Ukraine? Haddaba barnaamijkaasi ayaanu saaxiibayaal falanqeyn gaar ah ku sameyn doonaa ee warbixinadii ugu dambeeyay maxay Ruushku ka yiraahdeen. Mareykanka waxa uu bixiyay ilo sirdoon oo Ukraine ka caawiyay inay quusiyaan markabkii Ruushka ee weynaa. Mareykanka ayaa bixiyay xogtan sirta ah ee Ukraine ka caawisay inay quusiso markabka Moscow ee laga leeyahay dalka Ruushka, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Mareykanka. Inkastoo saxaanshihiisu ilaa iminka aan la hubin, haddana waxaa jirta ilo muhiim ah oo sirdoonka Mareykanka ka tirsan oo warkan baahiyey. Saraakiil aan la magacaabin ayaa sheegay in Ukraine ay weydiisay in Mareykanku markab ku socda koonfurta Odessa, balse Ukraine xogtii ayaa la siiyey oo dhammaystiran halka markabku uu marayo iyo hubkii lagu ridi lahaa. Xitaa ilaha qaar waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan Mareykanku ay ka dambeeyeen falkan lagu quusiyey markabkii ugu weynaa oo ay lahaayeen Ruushka. Mareykanku waxa uu sheegay in uu ahaa markabka la yiraahdo Moskva oo uu ka caawiyay xaqiijinta halka uu ku yaallo ciidamada Ukraine weeyaane, kadib markii Ukraine ay ku dhufatay laba gantaal oo waaweyn. Markabkii waa uu quusay, in ka badan 500 oo shaqaale ayaa saarnaa. Pentagon-ku ilaa iyo hadda kama aysan hadlin, balse afhayeen u hadlay ayaa sheegay in Mareykanku uu siiyey xog sirdoon, waa xog sirdoon oo keliya oo Ukraine ay ka caawisay inay isdifaacdo. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin colaaddu waxaa gacmaha kula jira oo ay aad looga celin laayahay ciidamada ka soo jeeda reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka. Arrintaas ayaa keentay in markabkii weynaa ee ciidamada Ruushka la waayo iyo 500 oo shaqaale ah. Saraakiisha Mareykanka oo aan la magacaabin ayaa warbaahinta laga soo xigtay waxa ay sheegeen in ay ogeen Ukraine inay beegsan doonto Moskva kadib markii ay gacan ka geysteen sidii loo ogaan lahaa meesha uu ku sugan yahay oo uu marayo ama istaraatiijiyad ahaan halka uu cagaha dhigi kara markabkan. Laakiin xogaha ciidamada Ukraine Mareykanka ayaa siiyey, dabadeed waxay qaadeen duulaan adag, waxaana ay laba gantaal oo waaweyn ay ku dhufteen markabkii ay saarnaayeen shaqaalihii. Markabkan waxaa saarnaa 510 shaqaale ah. Waxa ay hogaaminayeen weerarka ciidamada badda ee Ruushka ay ku qaadeen dalka Ukraine, waxaana quusida waa markabkan ama degitaanka uu ahaa mid calaamad u ah dharbaaxo weynna ku noqotay militariga waddanka Ukraine, waa waddanka Ruushka ee gaar ahaan markii markabkan la quusiyey waa ay niyad jabeen, waxaana ay durbaba qaateen go'aan ah in markab kale aan la soo dirin, taasoo ciidamada Ukraine dhanka badda u suura gelisay in weeraradu ay ka yaraadaan. Waqtigaas wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay in rasaastii saarneed Moskva ay ku qaraxday dab aan la ogeyn sababta keentay, mana jirin ay leedahay wax gantaal ah oo ay ku dhufteen ciidamada Ukraine, waxaana markabka la jiray ama la jiitay markii dib loogu soo celiyay dekedda. Waxaa la leeyahay markabka Ruushka wuxuu leeyahay markabkan ma jirto cid wax ku dhufatay, rasaastii saarneed oo keliya ayaa ku qaraxday. Mareykankuna waxa uu leeyahay innaga ayaan bixin xog toos ah, laba gantaal ayaan lagu dhuftay. Mareykanku si toos ah weli ugama uusan hadlin warbixintan ku saabsan markabka Moskva. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka Pentagon-ka ee Mareykanka John Kirby ayaa beeniyay warar horey warbaahintu u baahisay oo sheegaya in Mareykanku uu bixiyay xog ku saabsan goobaha ay ku sugan yihiin generaalada sare ee Ruushka ee dagaalka si ciidamada Ukraine ay u dilaan. Generaaladii ugu badnaa ayaana dagaalka Ruushka lagu dilay, taas oo markhaati cad u ah in xaaladda ay adag tahay oo ay ciidamada Ruushka ku adag tahay xaaladda. Ma bixino xogo sir ah oo ku saabsan halka ay ku sugan yihiin hogaamiyayaasha sare ee militariga ee waddanka Ruushka ee goobta dagaalka ama ka qayb qaadayaasha go'aanada lagu beegsanayo militariga Ukraine, ayuu yidhi afhayeenka the Pentagon-ka Mareykanka. Master Kirby ayaa u sheegay warbaahinta in Ukraine ay isku geysay xogta Mareykanka iyo kuwo kale oo ay siiyeen sirdoonnada goobaha dagaalka, taasna ay u suura gelisay inay guul weyn gaaraan. Kadibna waxay qaateen go'aanadooda, waxayna qaateen ficiladooda oo ay durbaba ku dhaqaaqeen, ayuu yidhi.
Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay waa Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sidoo kale beeniyay in Mareykanku uu ka caawinayo Ukraine beegsiga saraakiisha sarsare ee Ruushka, waxaana ay leeyihiin ma jirto waa ujeedo aan u bixino in la dilo ama dilalka iyo xogaha saraakiisha Ruushka ee dagaalka hogaaminaya. Maamulka Biden ayaa sare u qaaday taageerada Ukraine, waxaana madaxweynaha uu leeyahay Koongareesku waxay ugu deeqayaan 33 bilyan oo kaalmo militari ah oo dheeraad ah mar kale. Waa dhaqaale cusub, arrimaha bini'aadantinimada iyo colaadda ayaa lagu taageerayaa. Waxa uu ku adkeysanayaa Mareykanka in ay weeraraan ciidamada Ukraine kuwa Ruushka oo ay ka saaraan dalkooda. Lacagtaas laba jibaar ayay ka badan tahay intii uu Mareykanku horey ugu qarash gareeyay bixitaanka agabka militariga ee gaarsiinta waddanka Ukraine iyo gargaarada bini'aadantinimo si marin loo helo. Tifaftiraha warbaahinta BBC da ee Waqooyiga Amerika ayaa sheegtay in Mr Biden uu doonayo inuu muujiyo in uusan ka niyad jebin hanjabaadaha aan caddayn ee ku saabsan suurtagalnimada isticmaalka hubka nuclear-ka iyo digniin ka timi Vladimir Putin oo ah inay dhici karto weeraro aargoosi ah oo ka dhan ah wadamada farageliyay dagaalka Ukraine. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in taageerada militari ee Ruushka waa taageerada militari ee Ukraine ee reer galbeedku ay khatar ku tahay amniga qaaradda iyo dunida oo dhan, taas oo cad ama caddaynaysa in hanjabaaddu ay caddahay oo aysan shaki ku jirin. Dhanka kale, qiimaha saliidda ayaa kor u kacay 1.5% faa'iido kale oo toddobaadle ah, iyada oo Midowga Yurub ay ku dhow yihiin inay mamnuucaan Ruushka waxyaabaha ka yimaada oo dhan. Qiimaha saliidda ayaa kor u kacay ku dhowaad 1.5% Jimcihii shalay, isaga oo waa la degaya kororka labaad ee tooska ah ee toddobaadlaha ah, waxaana cunaqabateynta soo socota ee Midowga Yurub ee saliidda Ruushka ay kor u qaadi doontaa rajada saadka adag oo ay ganacsatadu ku gaabiyeen walwalka ku saabsan kobaca dhaqaalaha dunida. Mustaqbalka Brent waxa uu kacay $1.49 ama 1.3% si loo dejiyo 112.39 dollar fuusto kasta oo saliid ah, sida ay Mareykanku sheegeen. Waqtiga dhow ee aasaaska saliidda waa mid aad u adag, waana cabsida laga qabo hoos u dhac dhaqaale mustaqbalka oo naga celiya, ayuu yiri Philip Flynn oo ah falanqeeye ka tirsan kooxda Future Press. Toddobaadkan waxa ay sheegeen ama ay ku heshiiyeen qiyaastii 5%, halka Brent ku dhowaad 4% kadib markii Midowga Yurub ay dejisay cunaqabateyn saliidda Ruushka oo qayb ah xirmooyinka cunaqabateennada ee ku saabsan colaadda Ukraine ee lagu soo rogay waddanka Ruushka ee duulaanka qaaday. Midowga Yurub ayaa dib u habeyn ku sameynaya qorshihiisa cunaqabateynta, isagoo rajeynaya in uu kasbado dowladaha caajiska badan ee cagajiidka badan si uu u helo taageero wadajir ah oo loo baahan yahay ee 27-ka waddan ee xubnaha ka ah. Saddex ilaa iyo afar wadamada Midowga Yurub ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters soo jeedinta bilowga ah ay ku baaqeen in la joojiyay soo dejinta Midowga Yurub ee saliidda ceyriinka ee Ruushka dhammaadka sanadkan. Cunaqabateynta soo socota ee Midowga Yurub ee saliidda Ruushka waxay leedahay saameynta cadaadis ba'an oo qabsan kara dalal ka mid ah kuwa soo rogay, waxaana dalalka OPEC kuma jiraan baa leeyahay niyad ay iskaga caawiyaan xaaladaha kale, maadaama culayska ugu badan iyaga uu fulayo, iyaga oo iska indhatiraya baaqyada ka imaanaya wadamada reer galbeedka si ay sare ugu qaadaan wax soo saarka. Ururka wadamada dhoofinta shidaalka Ruushka iyo xulafada ee OPEC la yiraahdo ayaa ku adkaystay qorshihii ay ku dooneysay in ay kor ugu qaaddo yoolkeeda wax soo saarka bisha Juun 432,000 oo fuusto maalintii in la soo saaro. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaasha ayaa filaya in wax soo saarka dhabta ah ee kooxdu uu aad u yar yahay sababtoo ah caqabadaha awoodda ayaa aad u yar, suuragalna ma aha in la helo awood walba wax lagu maalgelinayo. Maalgadayaashu waxay leeyihiin arrintan waa arrin adag oo aan loo baahnayn. Khamiistii, Bangiga England waxa uu uga digay Britain inay halis ugu jirto laba jibaar inay hoos u dhaco iyo sicir barar ka sarreeya 10%. Waxay kor u qaaday heerka dulsaarka rubuc boqolkiiba ilaa 1%, kooxdii ugu sarreysay tan iyo 2009-kii. Arrintaas ayaana ugu adag maamulkan. Sidoo kale, maamulka Beijing oo Shiinaha ayaa sheegay in dhammaan adeegyada aan muhiimka ahayn la xiro ama la xayiro deegaanadeeda ugu weyn aanu laga arkin halkaas.
Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Nabad.